Kulanti wanaagsan mar kale ay khiyaartana daawanaysaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijyadeena aan idinkugu talagalnay maanta. Barnaamijkan waxaynu ku faahfaahinaynaa arrimaha waddanka Ukraine, dagaalka ka socda Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya oo xaalado kala duwan sii galaya maalinba maalinta ka dambaysa. Haddaba dagaalkan iyo xaaladiisa waxaa iminka la leeyahay Ukraine waxay doonaysaa inay weerar rogaal celina qaado, inkastoo la leeyahay wixii ay dalbatay qaybtii ugu muhiimsanayd ee ay doonayeen oo ahaa diyaaradaha casriga ah ee Maraykanku sameeyo ee F-16 inaan weli la siin, balse Maraykan iyo NATO waxay leeyihiin wixii kale waa u dhammaystirnay. Haddaba aan idintusoo warbixintan ay ka hadlayaan Maraykanka iyo gaashaanbuurta NATO. Haddaba sida aad arkaysaan, waxaa la leeyahay inkastoo hubkii diyaaradaha aanay helin Ukraine, haddaba ma bilaabi kartaa howlgalladeeda ay markaa dib ugu qabsanayso maalmaha soo socda deegaanadii hore looga qabsaday. Washington iyo NATO waxay leeyihiin in Kiev ay heshay 98% waxyaabihii ay u baahnayd oo ka suuragelinaya ama u suuragelinaya inay qaado weeraro militari si ay dhulkeeda u xoraysato waqtiyada dhow ee soo socda. Inkastoo Ukrainiyiinta diyaaradihii ay dalbanayeen F-16 ay markaasi aanay helin. Waa tahay marka waxaa la leeyahay NATO iyo Maraykan waxay leeyihiin Ukraine wixii kale ay u baahnayd waa u dhammaystirna ilaa inta aan ka ahayn diyaaradahaas. Waayahay, marka Ukraine marka awood ma u leedahay inay Ruushka inta weerar ku qaado dhulkii uu ka qabsaday dhan ka xorayso, Ruushka ay xuduuddiisa ku celiso? Taas waa su-aasha meesha taagan. Waxaa la isku raacsan yahay inaysan taa suuragal ahayn. Waxaa sidoo kale Ruushka khubaro ka tirsan iyo niman xildhibaana ka tirsan ay leeyihiin waxa dagaalka soo geli doonaa Ukraine maaha ee waxa dagaalka soo qaadi doona waa NATO, laakiin waa la isa sugi doonaa. Haddaba warar ayaa soo baxay maalmahan taagnaa la leeyahay Ukrainiyiintu waxay soo rideen mid ka mid ah gantaalaha ugu casrisan Ruushka uu ku dhaarto, kaasoo codkiisa ka dheereeya 10 jeer. Gantaalkaas ma garanaysaan? Hadda ka hor waxaan u malaynaa inta ila socota barnaamijyadayda Nadaara Show, waa gantaal naloo sheegay in lagu dhuftay saldhig NATO ay lahayd oo dhulka hoostiisa uu ugu galay, uu markaa meeshaa ku burburiyey oo khasaaro badan ilaa dhowr boqol NATO ah inay ku dhinteen gudaha Ukraine, oo ilaa hadda NATO qarinayso warbaahinta, laakiin ay ka hadlayeen xilligaas. Haddaba gantaalkaas markaa Ukraine baa soo riday. Su-aal kale haddana calaamad su-aal kale ayaa halkaa saaran. Bal aan aragno iyana warbixin arrintan ka hadlaysa. Waa tahay, waxaan leeyahay Ruushku wuxuu sii wadaa ama wadaa qeyb ka mida magaalada Kherson inuu ka baxo iyo Zaporizhzhia, kadib markii Ukrainiyiintu ay soo rideen markii ugu horreysay saaruuq Ruushku leeyahay oo codkiisa ka dheereeya. Mas-uul Ukraine ka tirsan ayaa wuxuu leeyahay Ruushku waxay wadaan inay ciidamadooda iyo dadka iyaga taageeraya ay ka bixiyaan magaalada la yidhaahdo Kherson iyo Zaporizhzhia oo ku yaala koonfurta Ukraine, kadib markii wuu leeyahay ay sheegeen Ukrainiyiintu inay soo rideen saaruuqa Ruushka uu farsameeyo ee blastiga ah ee la yidhaahdo Kinzhal, kaasoo 2 maalmood ka hor la soo riday. Marka su-aalo badanaa laga keenayaa sheekadan. Ukrainiyiintu laakiin waxay leeyihiin waxaana soo gaaray gantaalaha loogu talagalay inay ka hortagaan ee Maraykanku leeyahay la yidhahdo Patriot. Patriot ayaa soo riday gantaalkay leeyihiin.
Ruushku weli isagu tafaasiil badan kama bixinin, laakiin inta badan dad khubaro ah oo dhinacan Ruushka iyo dhinacan kale reer galbeedka iyobaa arrimahan laga wareystaa warbaahinta waaweyn. Marka dadkan waxay leeyihiin, maadaama horay Ruushka uu u beegsaday NATO gudaha Ukraine, NATO dee iyadaa haddana ka hortagtay gantaalkaas, wuxuuna ku liishaanaa bartilmaameed ay ku sugnaayeen, iyagaa isku difaacayaa leey. Marka sheekadan weli way isku milqan tahay, maa la yidhaha, waxbaa isku dhex jira, laakiin marka dambe way soo bixi doonaan sida ay waxu jiraan. Waayahay, maanta oo Axada iyana goor dhoweyd warbaahinta waxay tabinayeen war ay soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Ruushka ayaa maanta oo Axad ah waxa ay sheegtay warbixinadeedii ay ugu tala gashay saxaafadda in ciidamada difaaca cirka Ruushka ay soo rideen 22 diyaaradood oo nooca duuliyaha aan lahayna oo Ukrainiyiintu ay lahaayeen, waxayna ku burburiyeen badda Madow dusheeda habeen hore 22 diyaaradood. Marka waxay kaloo wasaaraddu leedahay ciidamada Ruushku waxay sii wataan guulihii ay ka gaarayeen dhinaca dhulka, sida magaalada la yidhaahdo Bakhmut, iyo iyagoo sidoo kale qabsaday laba dhinac oo kale, dhinaca galbeedka iyo dhinaca waqooyiga. Marka wasaaraddu maba ka muuqataba waxaan la daldalaayo miidiyahan reer galbeedka iyo saaruuq weynaa lasoo riday, Ukraine way socotaa, alaabteedii waa loo dhammaystiray, Ruushkii waa cararayaa, Kherson ayuu ciidan kala baxayaa markii gantaalkii laga soo riday. Waxaas dhan ku socdaan wariyaashu. Marka warbixintaana la siiyey, waxaa la yidhi habeen hore 22 diyaaradood ayay isku dayeen inay kusoo weeraraan badda Madow dusheeda. Badda Madow dee waa isla garanaynaa. Badda Madow waxaa ku yaala Jasiiratul Qaram ama jasiiradda Crimea oo 2014-kii uu Ruushku ka xoogay Ukraine uu ka qaatay. Wuxuu ka dhigtay marka saldhigga gantaalihiisa iyo hubkiisa. Waxaa sidoo kale kusoo biiray saacadihii ugu dambeeyey oo hadda aan arkayay maraakiib xambaartay gantaalaha waaweyn, iyagoo halkaa isu diyaarinaya inay ku jimicsadaanoo gantaalihii ku garaacaan. Haddaa soo ridi kartaan, haddaa laysu fadhiyaa camal waay, ma faham? Gantaalaan soo ridnay, ganaan soo ridnay dheen. Marka hadda gantaalihii maraakiibtii waday badda Madoobay yimaadeen, hadda way rakibteenaa laleeyahay. Marka haddaad wax soo ridaysid Ukrainey iyo haddii kaleba, gantaalaheena la soo ridaa laleeyahay. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay ku nusan tahay. Qaybta ugu dambaysa marka weli waxaynu ku jirnaa wararkii Ukraine iyo Ruushka ayaan rabaa inaan idinla socodsiiyo. Sheeko aada u qosol badanaa dhacday, waa la yaabay. Nimankan warbaahintaa waa niman nooc kalaa waaye. Hadda ka hor waxaan idiin sheegay diyaaradaha Bayraktarka ee Turkigu sameeyo ee Ukrainiyiintu ay soo gateen. Turkigu sibuu markii dambe uga cagajiiday dhinaca dayactirkoodii iyo wuxoodii, farsamadoodii, tababaradoodii. Marka Ruushka iyo Erdogan iyo Putin iyo ayaa xoogaa waxbaa isku fahmeen. Marka nimankan waxay bilaabeen iyagoon Turkidii iyo wixii kale iyo diyaaradihii annagaa habaysan karnay dheheen, cillado yaryaroo ku yimid diyaaradaha inta kombyuutarra ku rakibteen, annagaaba Turkida ka horeynay dheheen, annagaa Turkida ka khatarsanba, maxaa Turkida maanta o dhan u baryanaa, kaalaya noo dayactira, kaalaya aanu leenay, haye annagaa sameynaynay dheheen. Niman injineeraha macalinka weyn raguu ka socda iyo laisku yimid, dhag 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 dhag, baashi hala kiciyaa layidhi. Baashi waa kacday. Baashi yaa soo dejinaya? Kaala sheeg adiga ee leedahay gantaale ku dhufanay xag dhag. Baashi way cid hoggaankeeda wadaan la aqoon waayo baashi. War baashaan, war soo celi baashi. Baasha dib mogtahay diyaaradda waa la hagaa. Marka waxaa kala dhumay diyaaraddii iyo qeybtii laga hagaayay, way iswaayeen. Diyaaradda kaale marka adiga sheeg, hawadaasi iska socotaa. War waxaan see la yeelaa? Waa Kiyeef korkeeda see u raaxaysanaysa haddana In waxaa moodaa la hagaayo meel kale, ma Turki kala meel kale joogtaa aragto iska wadwadata, yaa yaqaan. Baashii waa lagu wareer dhowr iyo toban daqiiqo ilaa 20 iyo dhowr daqiiqo ay wariyaasha qaar waxay leeyihiin 30 iyo xoogaa daqiiqo ayaa magaalada dhan waxaa qabsaday ridka diyaaradaha, dhig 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 dhig. Baashaa lasoo ridaa la yidhi, dee seelyeela qaara marka waxay yidhahdeen see loo soo ridaa haddii ay soo dhacdo, soo kuma dul dhacayso guryo iyo see yeelnaa baashan Ruushka loo wadaa, Ruushka u gacan geli rabtaa. Markaasaa baashaa lasoo ridaa la yidhi. Baashii sidii madaafiic loogu garaacayay markii dambe waa soo riday, markaasaa dadkii dhan nafiseen. Waa waxa qaylo ka dhacay tuso videogan. Waa tahay daawadayaal, warbixintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkeenna. Fadlan barnaamijyadeenna share garey oo like saar. Haddii aad nagala socoto Facebookana, fadlan follow garey, kadibna like iyo share-ka noo saar. Haddaad nagala socoto YouTube-ka oosan subscribe kuu saarnayn, fadlan subscribe ka taabo, kadibna like saar, si in badan oo naga mida barnaamijyadeena ay u gaaraan oo ay ula socdaan. Anigoo Cabduqaadir Nadaara ayaa barnaamijkeeda la socodsiinayay, waana barnaamijkii ugu horreeyey ee aanu maanta idiin soo gudbinayno oo Axada. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.